Hoos hoos hoos. Taliyada taliyada. Ya. Di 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 iska iska. Isa kadhay. Kaale guri gacan guri guri.
Khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay weerar xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay duhurnimadii maanta ay ku soo qaadeen guri ku yaala degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir, halkaas oo ay ku jireen qaar ka mid ah ciidamada macawisleeda ee ku soo dhaawacmay dagaalada ka dhanka ee lagula jiro dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ka dagaalama bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya, kaa oo ka dhacay gobolka Hiiraan. Xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa gudaha u galay guriga, kuwaasi oo la sheegay inay dileen qaar ka mid ah ciidamada macawisleeda. Ilaa iyo hadda ma jirto tiro sax ah oo geeriyootay iyo sidoo kale kuba dhaawacmay oo lambarkooda warbaahintu ay heshay. Laamaha ammaanka iyo dowladda federaalka ee Soomaaliyana weli wax faahfaahina kama bixin weeraradii maanta dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku qaadeen guriga lagu baxnaaninayay dhaawacyada ciidamada macawisleeda ee kusoo dhaawacmay dagaalada lagula jiro dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ka dagaalama bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya. Waxaa laga dhur sugi doonaa sida ay kaga hadasho dowladda federaalka ee Soomaaliya. Deeq Macalin Jino Jekey, Saab TV, Muqdisho.